Wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenan oo aan toddobaadkan idinla socodsiinayno anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaa qodobada aan idinkuga hayna ka mid ah:
Hillary Clinton iyo ganacsade Donald Trump oo guulo fiican kasoo hooyay doorashadii Super Tuesday ee toddobaadkan ka dhacday Maraykanka. Warbixin iyo falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa.
Booliska Soomaaliya oo Midowga Yurub ay ku wareejiyeen qalab iska caabin kara qaraxyada.
Xabaalaha ku yaala jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga oo buuxsamay kadib markii ay sii korortay tirada qaxootiga Yurub ku qulqulaya ee ku dhimanaya badda u dhexaysa Griiga iyo Turkiga.
Qodobadaasi ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay dalkan Maraykanka. Waxaa toddobaadkan ka dhacday doorashadii ugu muhiimsanayd ee loo yaqaano Super Tuesday, halkaasi oo 11 gobol ay ku tartameen musharaxiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Hillary Clinton iyo Donald Trump ayaa guulo waaweyn gaaray, waxayna sii xoojisay rajadoodii ku aadaneed in ay noqdaan musharaxiinta kasoo bixi doona labada xisbi. Axmed Cali Sheikh ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hillary Clinton oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Donald Trump oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa sii xoojistay rajadooda ah in ay noqdaan musharaxiinta xisbigooda u matalaya doorashooyinka madaxtinimada Maraykanka ee dhacaya bisha Nofembar ee soo socota. Clinton waxa ay ku guulaysatay doorashooyinkii ka dhacay gobollada Tennessee, Alabama, Georgia, Arkansas, Virginia, Texas iyo Massachusetts. Bernie Sanders oo ah musharaxa la loolamaya ayaa isna ku guulaystay gobollada Vermont, Oklahoma, Minnesota iyo Colorado. Clinton ayaa durbo waxa ay bilowday inay ololaheeda diiradda ku saarto doorashooyinka qaran, ayadoo aaminsan inay ku dhowdahay inay ku soo baxdo magacaabista xisbiga Dimuqraadiga.
The stakes in this election have never been higher. And the rhetoric we're hearing on the other side has never been lower.
Waxa doorashadan ay xambaarsan tahay marnaba sidan uma sarreyn. Hadallada nacaybka ah ee aan ka maqlayna dhinaca kale marnaba sidan uma hooseyn. In Ameerika loo qaybiyo innaga iyo iyaga waa wax qalad ah. Ma oggolaan doono in ay taasi dhacdo.
Dhinaca xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump ayaa guulo kala hoyday gobollada Arkansas, Georgia, Alabama, Tennessee, Virginia, Vermont iyo Massachusetts. Trump ayaa waxa uu guushiisa ku qeexay mid muujinaysa sida uu u mideynayo xisbiga Jamhuuriga.
I'm a unifier. I know people are going to find that a little bit hard to believe, but believe me, I am a unifier. Once we get all of this finished, I'm going to go after one person, that's Hillary Clinton.
Waxaan ahay mid dadka mideeya. Waan ogahay dadka way ku adkaan doontaa inay taas rumaystaan, balse i aamin, waxaan ahay mid dadka mideeya. Marka aan dhammaan arrintan dhammayno, waxaan ka daba qaadan doonnaa hal qof, qofkaasina waa Hillary Clinton.
After one person, that's Hillary Clinton.
Sidoo kale, Senator Ted Cruz ayaa ku guulaystay gobolka laga soo doorto ee Texas iyo sidoo kale gobollada Oklahoma iyo Alaska. Cruz ayaa waxa uu musharaxiinta kale ugu baaqay inay tartanka ka haraan si keligiis uu diiradda u saaro oo uu la loolamo Donald Trump. Si kastaba, waxaa labada xisbi u soo socda tijaabooyin kale oo waaweyn labada toddobaad ee soo aadan, ayadoo gobollo kale oo waaweyn ay doorashooyin ka dhici doonaan, waxaana ugu horreeya gobolka Michigan oo 8da bishan qaban doona doorashadiisa.
And all you have to do is take a look at the primary states, one, and just look where we've gone from X number to a much
Haddaba waxaa falanqeynaya natiijada codbixintii Super Tuesday ee ka dhacday 12 gobol oo ku yaala Maraykanka oo stuudiyaha nala fadhiya madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ka faallooda arrimaha ku saabsan siyaasadda Maraykanka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow stuudiyaha VOA da, barnaamijka Qubanaha, magaalada Washington.
Colaad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa ku dhowaa.
Bal doorashadan dhacday ee shalay dhacday maxaa kaaga baxay?
Waxaa ka baxay waxyaabo badan. Waa marka hore ee sida ay saxaafaduba ay sii saadaalisay, labadii ruux ee laislahaa labada xisbi way kala hogaaminayaan oo waxyaabo badan bay ku badanayaan ama gobollo badan bay qaadanayaan, sidii bay u dhacday. Donald Trump, ninka ma arkno ganacsatada ah ee maalqabeenka ah ee aan isagu hore siyaasadda ugu jiri jirin, ayaa wuxuu ku badiyey markii la isku daro 12kii gobol ee baratamay, 11kii shalay iyo midkii ka horreeyey, sideed ka mid a. Sidoo kale Hillary Clinton lafteeduna sidoo kale 11kii shalay waxay ku badisay toddobo. Marka waxaa iska caddaatay in hadalhayntii labadii la hadal hayay ay meesha soo baxday. Waxaa kaloo iyaduna caddaatay in Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ugu horreeya, in madaxdii iyo maalqabeennadii iyo siyaasiyiintii tunka weynaa ee la filayay inay taageeraan qofka wakhtigan oo kale meeshaas soo gaara inay ka gaabinayaan oo si uga dadsan yihiin, oo aad moodo in ay jeclaan lahaayeen inuu qof kale soo baxo. Taana way soo baxday. Sidoo kale dhinaca Dimuqraadiga, Hillary Clinton lafteeda, inkastoo maakino ay weli waqti badan u harsan yahay, waxaa durba ka muuqata inaad moodo inay ninka imika la baratamaya Bernie Sanders ay meel iska dhigto, durba u hanqaltaagayso oo ay u hadlayso sidii qof durba gaadhay doorashadii guud, oo ay hadalhaynteeda o dhan iyo xooggeeda ay saartay Donald Trump iyo cambaareyntiisa.
Haddaan Hillary, maadaama ay banaysatay waddadii oo halka ay taagan tahay, aan ka gudubno Donald Trump. Haddaan kugu celiyay, sidaad sheegtay, madaxda xisbiga Jamhuuriga ama siyaasiyiintooda waaweyn way diidan yihiin, sida carab ku dhufatay. Maxay ku diidan yihiin?
Laba arrin, dhowr arrimood baa jira oo ay uga gaabinayaan taageero buuxda inay siiyaan. Waa marka hore, ninkani bilowgiiba kuma talagelin oo kama soo bixin dhinaca Jamhuuriga madaxdooda sare, haddii ahaan lahaayeen raggii rugcadaaga ahaa ee siyaasadda kusoo jiray, haddii ahaan lahayn kuwan donorskooda la dhaho ama lacagta baxsha ee dhinaca Jamhuuriga taageera. Waa nin lacagta isagu lacag leh oo aan lacagna uga baahnayn. Marka taageeradii weyneed ee ay ka filayeen mu'asisiinta waaweyn, ragka soo abuuray ee Jamhuuriga xoogga ku wada, uu ka leexday. Ta kale ee cabsida ay ka qabaan waxa weeyaan Jamhuurigu, maadaama ay isaga khaladaadkiisa oo badan yahay oo dhinac walba uu cararayo oo qof kasta uu caynaya, curyaankiibuu caynaya, dumarkiibuu caynaya, Latinoskii wixii buu leeyahay yaanay soo gelin, muslimiintii buu leeyahay yaanay soo gelin. Cabsi waxaa jirta guud oo ah haddii isagu uu noqdo ninka ay xushaan in si fudud ay Hillary Clinton ama qofkii kale ee dhinaca Dimuqraadiga ka soo baxa ay ka badiyaan. Marka untutaasaa ku taagan, sidaasaa marka ay dib isku dhigayaan, mana naqaano waxa dhici doona.
Marka labadooda la fiiriyo, laisu geeyo Hillary Clinton iyo Trump, maxaa caqabado horyaala? Hadda way soo baxeen, gobolladii ay ka tartameen oo dhan iyagaa horeeya, laakiin caqabado ma u dhiman yihin horyaala?
Caqabado badan baa u yaalla. Waa marka hore kan Donald Trump daha aan ka sheekeynayay waa xisbigii ama establishment waxaa la yidhaha, xisbiga Jamhuuriga cududiisii ay ku fadhido oo dhan baa kasoo horjeeda, oo ilaa iyo imika markii ugu dambeysay toddobaadkan Super Tuesdayda la isku diyaarinayay waxa ay wadeen ninka la yidhaha Marco Rubio. Marco Rubio ilaa iyo imika intay doorasho soo socoto oo dhan hal Minnesota keliya ayuu ku badshay, meel kale kuma badan. Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, Hillary Clinton inkastoo aad moodo durbasaan sheegay inay marka isku diyaarinayso inay joogto doorashadii guud oo guud ahaan ay haysato taageerada xisbigeeda, sida iyadu waa ka duwan tahay Donald Trump oo iyada waxaa daba taagan xisbigii Dimuqraadiga ayaa taageersan. Laakiin haddana ninkan la yidhaahdo Bernie Sanders iyo Donald Trump labaduba waxa ay kusoo kordhiyeen doorashadan wax aan hore loo arkin. Dad badan bay soo abaabuleen. Marka Bernie Sanders oo kumanaan ay usoo baxayaan caqabad bay ku tahay Hillary Clinton.
Laakiin ugu dambeyntii haddaan hadalkaaga tix raaco, Minnesota oo kale oo ku guuleystay Rubio, Soomaali fara badan baa ku nool oo dalkan Maraykankana muddo ku nooleed. Maxay ugu codeyn waayeen labada musharax ee soo baxay?
Waa runtaa, Minnesota labada musharax ee hormoodka ah midna umayna codin. Waxaan isleeyahay kolleyba waa gobol dimuqraadiya oo waxa ay u codeynayaan waa xisbiga Dimuqraadiga ugu dambeyn markii la gaaro. Iminkana waxay u kala jabeen xisbiga Dimuqraadiga, dadka jooga meeshaas waxay u kala jabeen Bernie Sanders oo runtii ku badiyeyba gobolka markii Dimuqraadi la eego iyo Hillary Clinton. Soomaalida ma naqaan cidii u codeysa, laakiin waxaan qiyaasayaa dadka madow ee Maraykanka ah oo Soomaaliduna ka mid tahay intooda badan waxaad moodaa imika inay la jiraan Hillary Clinton. Laakiin waxa ay ku soo baxday in Sanders uu ku badiyo Minnesota waa wax iga maqan. Waxaasan qiyaasayaa gobolka Minnesota sidiisaba, Colaadow, waxyaaba waxaa jira fikir gooni oo anu aan ku arkay markaan aada ugu fiirsaday. Ma raaco meesha dadku ay raacaan, waxa ay doonaan bay sameeyaan. Furfurnaanta xagga liberaalka oo aad u fogna way leeyihiin, oo xagga socialka matalan taageerada haweenka iyo caruurta iyo reeraha iyo gacansiintoodana way ku fiican yihiin. Waxaana arki kartaa mar kasta iyadoo oo ay waddanku dhinac u dudaya inay iyagu ay gooni u istaagaan oo waxaa qalbigooda ku yaala ay markaasi ku fikiraan. Tusaale fiican waxaan usoo qaadan karaa 1984-tii Ronald Reagan doorashadiisii labaad waxa uu la tartamay ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaan jiray Jimmy Carter oo la odhan jiray Walter Mondale. Walter Mondale berigii uu la tartamay Reagan waxaa keliya uu ku badshay Minnesota, intii kale o dhan waa laga xayuubsaday.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Farda laysu haya laysuma faansho. Waa arki doonaa halka ay doorashadan ku biyo shubato.
Aad iyo aad, waqti badan baa naga xiga, wax kastaana dhici kara.
Kaasi waxaa madaxa laanta afka Soomaaliga VOA da Cabdiraxmaan Yabarow oo falanqeynaya doorashada dalkan Maraykanka, alaabana VOA da oo falanqeeya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo dadaal adag ugu jira sidii ay u sugi lahaayeen amniga ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab iska caabin kara qaraxyada. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Jacfar Kukaay.
Qalabkan ayay madaxdii munaasabadda guddoonsiinta ka hadashay sheegeen inuu wax badan ku soo kordhin doono howlaha bilayska waxdiisa miina baarista. Waxaanu isugu jiraa gaadiidka aanay rasaasta iyo qaraxyaduba karin, doonyo loogu talagalay in lagula socdo ammaanka dadka badda u dabaasha taga, dharka la xirto marka qarax la burinayo iyo agab kale. Waxaa qarashka bixiyey Midowda Yurub, waxaana fulinayay hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha walxaha qarxa u qaabilsan ee UNMAS la yidhaahdo.
So overall, today is a good day for the police, but it's still operating in a very
Si guud marka la eego, tani guul ayay u tahay biliiska Soomaaliyeed. Waxay ku dhex shaqaynayaan meel halisa, iyagoo wajahaya halista Al-Shabaab.
Wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu wareejiyey qalabkan. Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ka guddoomay, waxaanu ku sheegay kuwo la-aantood aanay bilaysku shaqayn karin, isagoo tusaale u soo qaatay dhacdo qaraxii SYL kadib ee maalmo ka hor ahaa iyaga qabsatay.
These equipments that the EU is handing over to the ministry.
Qalabkan Midowga Yurub siinayaan biliiska waa kuwo loo baahan yahay, waayo biliisku la'aantooda qalabkaasi ma shaqayn karo. Markii qaraxyadu ay dhacayeen Hotel SYL, haddii aan haysan lahayn qalabkan lagu ogaado qaraxyada, waan isticmaali lahayn.
Inkastoo qalabkani uu kaalin mugle ku yeelan doono ka hortagga walxaha qarxa oo muddooyinkan Muqdisho iyo magaalooyin koonfurta ku yaala ku soo badanayay, ayaa haddana waxaa weli dowladdu ay tabaysaa agab kale oo suuragal ka dhigi kara in gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyo si fudud shaaca looga rogo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha ay ammaanka caasimadda ku soo kordhin karaan qalabkan dowladda loogu deeqay, xilli weerarada ugu badan hadda ee Muqdisho ka dhaca ay yihiin kuwa ka dhasha walxaha qarxa. Jacfar Kukaay, VOA, Muqdisho.
Xabaalaha ku yaala jasiiradda Lesbos ee dalka Griiga ayaa buuxsamay, iyadoo ay sii kordhayso tirada qaxootiga Yurub ku qulqulaya ee ku dhimanaya badda. Shaqaalaha gargaarka ee jasiiradda ayaa hardan ugu jira sidii ay u aasi lahaayeen meydadka qaxootiga. Warbixintan waxaa VOA da usoo dirtay Xamaada El Rasam.
In ka badan 1 milyan oo qof ayaa sannadkii hore galay qaaradda Yurub, ugu yaraan 4,000 oo kalena dhexda ayay ku geeriyoodeen. Jasiiradda Lesbos oo sannadkan oo keliya ay gaadheen 100,000 oo qaxooti ah, waxaa ka jirta dhibaato dhinaca xabaalaha ah, iyada oo ay buuxsameen dhulkii qubuuraha ahaa. Dhakhaatiirta jasiiraddaas ayaa sheegaya inay adag tahay in dadka haybtooda la kala garto marka ay baddu liqdo.
Shilkii weynaa ee dhacay 28-kii bishii Oktoobar ee sannadkii hore, kaasi oo ay ku dhinteen qoysas dhan oo isla socday, ayaa la kala garan waayey dadka heybtooda.
Tiradii ugu badnayd ee geerida ayaa saamaysay carruurta, waxaana jira xabaalo badan oo ay ku aasan yihiin dad aan haybtooda la aqoonsan. Tuulo walba oo jasiiradda ku taalaana waxay leedahay xabaalo u gooniya, laakiin xabaalaha ayaa aad u yar, mana qaadi karaan tirada badan.
فامتلأ المكان، وكان في حوالي حدث حادث 28 أكتوبر وحادث يوم 15 أكتوبر.
Xabaalaha ayaa aad u yar. 22-kii Oktoobar shil ayaa dhacay, waxaana ka sii horreeyey mid kale oo dhacay 15-kii isla Oktoobar, waxaana ku dhintay 75 qof oo u badan carruur. Cid ka naxaysa ma jirto, mana jiraan ururo samafal ah. Sidaas darteed meydadka 30 ka mid a dadkaasi ayaa yaala weli qaboojiyaha cisbitalka.
أي حد. ضلوا الناس في البراد 40 30 يوم، لحد أول يوم بدأنا ندفن كان بقى لهم 30 31 يوم.
In badan oo qaxootiga ka mid ah ayaa ka digaya halista ay leedahay in xilligan qaboobaha ah badda lagu safro.
Waxaan kula talinayaa dhammaan qaxootiga Suuriyiinta ah ee ku soo safraya badda in baddu kacsan tahay, qabow badnina uu jiro. Shalay ayaannu nimid. Dadka wax tahriibiya waxay noo ballan qaadeen in 40 qof ay saarayaan doonta, laakiin 70 ayay soo saareen. Badda ayaa aad u kacsaneed, hal qof oo haweenay ahayd ayaa dhexda ku soo dhimatay.
Laakiin digniintan ayaan ahayn mid hakinaysa dadka raba inay nolol fiican oo ammaan ah ka helaan qaaradda Yurub. Sidoo kale dalalka Yurub ayaa isku dayaya in ay hakiyaan dadkan.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama talo ah noogu soo hagaajiyay qubanaha@voanews.com.
Inta aan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.